Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkin Kalmac le gacmo furug soo dhawaad marka waadi mar labaad pageka naga daawasin. Waa walaalkin Kalmac. Waxaan leenahay subscribe isla imikada waa inaad dhahdaa, ma fahanteen? Maanta halkan waxaa ku hayaa akhyaar badan baa ku hayaa aad filmaan badan ku daawan jirteen. Waxaana ka koowaa Nasteex halkan fadhida. Nasteex, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay kusoo dhawaada page-ka Kalmac.
Dad kale halkan baa jira kaamarda gadaashiis ku jira. Waxaa kamid ah Salmaan Biro, waxaa kamid ah Style, waxaa kamid ah Mrs Slow Motion. Haddana sida halkan ujeedi, waxaan nolosha kusoo qabanay jiliyaal waaweyn oo filimka kaalin weyn ka qaatay. Waxaa ka mid ah Adna oo ku magac dheer Mrs Slow Motion. Adna, maxaa leedahay qosolka ka dambeeya?
De wallaahi waxba waxaan odhan Slow Motion.
Okay, Adna hadal ma karayso. Waxaan ku wareejinaa mikrofoonka Istaahil oo khaayadda filimka matalaysa isto.
Dee ma hadalun baa la wadi. Kalmacow, mashal madra caadiyaad noqotay baa layidhi, maxaa ka jira?
Waxaas waxuu kama jiraan weeyaan. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay dee channelka kusoo dhawaada, subscribe-ta, shaashada, like-ta, waxaba dee wixii YouTube-ka lagu sameyn jirayba sameeya. Dee maxaa idin helaa asxaabta?
Haa, kor isku qaada.
Deeyo bal dee page-kan eeg inay dad muhiim yihiin laga soo muuqdaan, kaga dhiga shaashada haydhaa.
Waa caynkaasaa idiin sheegay weeyaan khiyaartu. Adna, maxaa leedahay asxaabta?
Anina saa istaatiri baan dhahayaa.
Okay, iminkana hadda waxaan nolosha kusoo qabananaa Salmaan Birlo. Let's go.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan ka dhex muuqanaa page-kii Kalmac Khaan ama Kalmac Tube, hadba saad u taqaana labada magac oon leenahay. Saaxiibayaal, waxaad samaysaan subscribe-ta, like-ta, share-ta, comment-iga, ay nooc inaad halkaa u dhigtaan, ma fahanteen? Odayga de si 100,000 u gaadho. Caawana waxaa garabkaga fadhida Nasteexo oo taqaanaan waa atrishada filinka. Nasteexay, su-aal baan ku weydiinaya. Intii filinka la waday maxaa kuugu la yaab badnaa ama kuugu la yaabka badnayd aragtay muxuu ahaa?
Waxay ugu layaabka badnaa wuxuu ahaa saaxiibada oo ninkayga qaadayba.
Saaxiibadaaba waxa weeyaan aadna dheema baan malanaya. Istaahil, ah, istaahil, istaahil. Dee adnaa garabkaygan kala fadhido, iyadana ma garanaysaay inanka ku jecel maaha adna dheeman baa inantan la idhaa mise slow motion weeyaan. Inantan baa niyadeeda ku jirtay, maka fahamsan? Inanta kalena wataa soo wareeg, soo wareeg. Marka waxaad leenahay waxaan waxa weeyaan waa filinka intaan la duubin, saasaan usii fadhfadhinaa, saasaan usii sheekaysanaa, saasaan iskaga feekaysanaa, ma fahantin? Markuu wax duubista ay gaadhana waata inantii kale hortay, inantii kale hortay, inantii kale ka hor. Saaxiibadda maxaad saaxiibadda ugu dulqaaday?
Ma garanayo, damaca iminkaas ku arkaya aniguba inkasta waxaa filin ahaa lacagtay wada eeg waxa dareema markii mee lacagba maaha. Awalkii hore geerashlaysa waa waxba haysanoo saliid wejiga kuleeyaan xara garaacan.
Waan gartay, waay.
Daran tahayba.
Iminkana way kasii daran tahay. Waay, inanta saddexaad, Mrs Slow Motion, gabadha saddexaad ee mustaqbalkan la hadlaynaa. Ka waran adiguna filinka bal maxaad filcelin ka dhibanaysaa ama maxaa kugu la yaabka badnaa aad ku aragtay?
Ka badnan mise slow motion la igu yeer.
Dee magacaas waa magac caadi ah, laakiin intaad filinka waday wixii kuugu adkaa ama wixii kuugu la yaabka badnaa muxuu ahaa?
De iminkaaba igu adkaydba wixii hadda la ii dhiibay muxuu ahaa?
Haddaa waxaa jeedaa caawadan in yaroo loo dhiibay, magaranaysaa, in lagu lahaa duub oo albaabkii istaag ayay 50 jeer nagu celcelisay baa baa baa, fahamtay? Marka waxaad leenahay guys, waan wadanaa wixiinaba. Marka akoonkanna waa inaad like-ta, share-ta, follow-da dhac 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 aad kala noqotin.
Garaacdin maye.
Ku garaacdin weeyaan sheekadu si uu ugu kala kaco page-ka YouTube, ma fahantin?